Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhahdaa: kuunuu ahaada xijaaratan dhagax, aw xadiidan ama xadiid, aw khalqan ama khalqi, mimaa kii yakburu ku weyn fii suduurikum qalbiyadiinna. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin: man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul waxaad tidhahdaa: alladii macbuudkii baa idin soo celinaya, fadarakum ay khalaqakum idaan abuuray, awala maratin markii hore. Fasayunqiduuna ay yuxarikuuna, way ruuxayaan oo waa dhaqdhaqaajinayaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum madaxyadooda xaggaaga usoo dhaqaajinayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa goor weeye huwa asagu arrintaasi oo qiyaamaha waa goorma laisoo saarideedu? Qul waxaad tidhahdaa: casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin buu ahaanaya yadcuukum laydin yeerayo, qabuurihii laydinkaga yeerahayo, fatastajiibuuna aad ajiibaysaan alle iyo ciddii idin yeertay malaa'igtii ah Israafiil marka dhooqa aad ajiibaysaan, bixamdihi adinkoo alle ku xamdi naqanaya. Watadunnuuna aad malaynaysaan in labidtum ay makadtum inaynaan nagaan ilaa qaliilan waqtan qasiiran, waqti yar ma ahane. Waqul waxaad tidhaahdaa licibaadii addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdeen, allatii midii hiya ayadu axsanu wanaagga badnayd. Ina shaydaana shaydaanku yanzuqu wuxuu maaragtay aafeynayaa baynahum dhexdooda ayuu wax kala dhex dhigayaa, xumaan kala dhex dhigayaa. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaankii caduwan buu u ahaaday mubiinan cadownimadiisa caddaha. Rabbukum rabbigiin aclamu ayaa og bikum adinka. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisan oo tawfiiqduu idin waafajin iyo hidaayada iyo diinta Ilaahay iyo qur-aankan. Allahu akbar, waa naxariis. Qur-aankaad akhrinaysid imse qofku adag yahay oo weliba jecel, laakiin waqti aanan u helin. Wain yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabaya, xumaan iyo dunuubtii iyo maaragtay buu idinku cadaabaya. Wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin calayhim korkooda wakiilan ay xafiidan. Wakiilan maxaad ku macnaynaysaa? Xafiidan baad leedahay, mid ilaaliya ah oo xifdinaya kuma aanan soo dirinin. Warabuka rabbiga ayaa aclamu og biman cidda fi samaawaati samaawaat ka ahaatay wal ardo dhulka. Walaqad xaqiiqe fadalnaa waanu kala fadilnay bacda nabiyiina nebiyada qaarkood calaa bacdi qaar kale. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran, kitaabka Zabuur la oran jiray baan siinay. Qul waxaad tidhahdaa: udcuu barya aladiina kuwii zacamtum aad sheeganayseen aad u yeeranayseen min duunihi alla sukadiisa, falaa yamlikuuna ay yastatiicuuna ma awoodaan kashfa durri faydid dhib faydideed ma awoodaan cankum adinka idinka faydaan, walaa taxwiilan iyo xawilitaan oo idinka wareejiyaan ma awoodaan. Ulaaika kuwaasi aayadaadi ulaaika aladiina yadcuuna iyo midda kahor hadda aan akhrinay waxay kusoo degtay dadkii waxay bari waxay caabudayeen qolo jin, jinkiina waa islaamay oo allayba u cararayaan. Taas wey ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna ay yatlubuuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigood alwasiilata wasiilo iyo xiriir bay ka dalbayaan rabbigood subxaana wa tacaala waxay ku gaaraan. Ayuhum kooda aqrabu u dhow waansho badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu alla cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika cadaabka rabbiga maxduuran mid laga digtoonaada ayuu ahaa. Wain min qaryatin magaala ma jirta ilaa hadday jirta naxnu annaga ayaa muhlikuuhaa ay mukharibuuhaa maaragtay kuwa kharibaya ah, muhlikuuhaa kuwa halaagahaya ah qabla yowma alqiyaamati maalinta qiyaama intaan la gaarin, oo mucadibuuha ama waan cadaabaynaa cadaaban baan cadaabaynaa shadiidan oo maaragtay daran. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas filkitaabi kitaab u ahaaday masduuran ay maktuuban la qoray. Allah idin barakeeyo. Allahu akbar. Asalaamu calaykum.